पहला है प्यार तुम्हारे सनम. Yaa hadda le baxrooti e arooskaa qiyaaliga xataa kastoo niyadan ku dhisanay, waayo sariirtii militarigaa nacay. Yaa i barkinta aa umalaysa qof bini aadan inay soo dishay iyada dhan saan ugu rafanayay, waxa waaye waa buusbuusantay. Laakiin dhibaatooyin badanaa iga raacday. Dhibaatooyinka iga raacay prankigaasa waxay ahayd hooyadeyda horta wiilkaadaa guursaday markay maqashay.
This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha jecel. Gacantu waa qolof, qulubta idinka salaamay, qasri qiimihiisu sareeyana qalbigeyga idinka dhisi. The family empire, pum pum in the house, Jestola in the building. Bisinkiyo 20 second salaan ee weligiin ma aragteen. Jeceelaa idin qabo waay. Qalbi toortan ay baaldi ii keena, ilinta aan iska lise dhala dhacay caana umalaysa saa idin jeclaa waay. Ee jeceelkayga waxa waaye ku falfalaada, jeceelkayga ku falfalaada. Subscribe-ka dhareerka keena, meesha beelka ma aragtay, dhaladii sharoobada ilmihii ma aragtay shubanka ku dhacay, ilmihii xiiq dheerta ku dhacay, dhala sharooba guriga waa iska taalaa, dhash ku sii. Haddaa jikada ku jirta xataa qaandada dhac, mobeelka anaa gadaay. Teeda kale like mujeedaa meesha like iidana dhashuuqsi like sar. Haddaa intaas samayn kara walaala isoo caylo abo ajar aan ka hela. Taa markaan ka gudbo, asxaabtayda aan jeclahay, pranki daraad waxaa sameeyey mar dhexdaas, adiga waxaa kasoo wareegata umalaynaa 2 beri, pranki meher ah. Waxaan isdhahayay prankigaas sababaa ka dambeysay. Sababta ka dambeysa waxaan wiil saaxiibkay soo wacay, Kim, intaan uga hambalyayna asagii dumaashideyda. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, arooskeyga meherkeyga imaaw." Markaa meherkii imaaday waxaan dareemay emotional, qalbiga ay dhaqaaqi, waayo iskaabulnimo iyo qolkan kushiinku eg iyo sariirtii meedadka iyo taalla. Marka waa qaadqaadmi. Haddana ayaantan korkeyga waxaa loogu aroosaya, maxaa kaa galay anile ma leegu xumaynoya ya dadka caanka dhan waa xaroodeen. Marka waa qiirooda. Waxaa is dhahay, saaxiib yaalow, horta dadkaada asxaabta ku jecel tijaabi, waayo waxaa la dhahaa walaalaha ku jecel qalbiyadooda saameyntaa ku leedahay markaa ogaatid ayaad ogaanaysaa inaa wax tahay, inta kale inaa wax tahay ma ogid. Marka waxaan is dhahay, lacalla haddaa aroosaysid, markaa aroostid asxaabtaada iyo dadka asxaabta kula ah caanka ah qaabkay kuga hambalyayn doonaan fiiri. Horta waa igraysay, dhulka igu jiideen, saa igu hambalyeynaysiin le, laakiin farxaddaa idinka qaaday qalbigayga waxaa waye positiona ku yeelateen 450 trillion lacag eh gift aan inaa idin siiye yaa iga haysaa jeceel dartiis. Wallahi bilaahi qalbigayga waa ku rafateen, laakiin dhibaatooyin badanaa iga raacday. Dhibaatooyinka iga raacay prankigaasa waxay ahayd hooyadeyda horta aad waxay u jeceshahay inaan guursado. Wiilkaadaa guursaday markay maqashay iyada YouTube-keyga waxaa umalaysaa ya beelka inuu 24 hours u furiyahay. Dhac shaxdii ay aragtay, hayi goormay aroostay? Yaa wiilkeyga maxaa kuugu dhacay? Waxba ma ii sheegin adiga, jabigii waa halaawi. Hooyaday waxay u malaysay yaa home away ini lee maray. Alxaasil markii dambaa u sheegay maama, waxaas ma jiraanaan dhahay. Marka teeda kale asxaabteyda igu dhadhow dad badana xataa markii prank waa dhahay nuskiila caytan ay igu dhuftay, yaa cruise a u malaysa caytan dhub, maxaa been noogu sheegaysa? Asxaabteyda walaalahayga i daawanaya, inta isoo daawatay dar waxaan leeyahay, walaalayaalo, aada u mahadsantiin. Gacantu waa qolof, qulubta raaliga ah, laakiin dhibaatadaa la kulmaya waxay tahay Instagramka dhay camala lee raacay. Ya ilaan aniga waxa waaye sheeruqan inaan ahay Instagramka luuqiisa leen ka ogaada daaday. Wallaahi bilaahi naagta adigu aroostay haddaan arki lahay qoorta waxaa waaye lootale uu goyn lahay. Hay gabadha aad aroostay haddaan indhaha saari lahay, yaa suxulaan ku dili lahay xataa waan arki. Hay gabdhihii walaalahayga waxaa waaye suuqii xataa waa iga xirmi. Luuqa Instagramka ma lagu jafaa markii lee dhahay dhareera laga keeni. Marka walaalahayga waxaan leeyahay tiba calcosa dicore tiba dalbiero, waxaa laga wadaa faras ya iyo ninba maduqoobana la dhahaa. Marka Ilaahay hasho haddaan iska hela xataa saddex kursiyaa banaan walaashayda, adoo iljibinayo ashuuq iljibiska siinayo tartiibtoo soo xaluulo.
Maxaa gabar asaagaada maxaa ugu maseere? War Shaaruqankan waa qeyb samaa ilaa afara Ilaahay baneey. Marka walaasheeda adoo dhehaysa hataa iska soo xarakay.
Waan kugu raacsanaa, Jack.
Teeda kale, commentiyada horta asxaabteyda in badan ixtiraam ay ii muujiyeen. Waxaan dhahay haddaa prank inay tahay ogaatay, xataa hambalyada iska soo tuur. Laakiin kuwa waxaa jira xaraarug eh, boorishtii Ceel Gaabta may kusoo koreen, kulukoostii Xamarweyne may kusoo koreen, ya yaraantooda may cambuule expire cuni jireen. Warkii dhan jugtila iga gadiyeen baneew. War walaalayaalo, igu ixtiraam xataa waa kasi waayeen. Marka commentiyadan aan isla aqrino, asxaabtayda waxay iga aamineen iyo waxaan aniga ka aaminsanahay. Qofka ugu horeeya haddaan soo qabto commentigiisa waxaa waye: "Qurux ku dhiigle oo guursaday ma rumaysanayo. War wiilka weli ma adkaanin niyow, guurka maxaad ugu degdegtay? Weli ma qaangaarin niyow." Yacni wiilka gabadhan waxay taagan tahay wiilka maxaa, yani guurka muxuu ugu degdegay, weli ma ad adkaanay. Walaashay, shukulaata maanqayin kaale waa waay. Nin caata gabar ma guursan kara maa maqashi walaashay? Yaa boolbool camal ma ufurmin. War waxaan dhan jiim le waay, yaa shan atriish hal farleen ku qaadi karaa muruq dartiis. Marka walaashayda, wiilka ma ad adkaani maxaa ii leedahay? Sharooba dhacday iga dhigtiye. Ya allaxmu libil taciishu lbunna ay dhahdaa Carabta. Waxaa laga wadaa ninka markuu caato yahay, maliiq yahay, iyo markuu buuro yahay, nin nin lee waay. Walaashayda, marka saasa ii gelin waa irafaadsatiye. Waxay ka wadaa yani wiilka maliiq waayo, weli caato waayo. Kan waxaa waaye yani iska dhaaf walaalow, jabi kale ma geli kariye. Qofka labaadna wuxuu dhahay: "Cakuya qurux ku dhiigle yaa ul ii dhiibo saan ul ula dhacaayo ilaa uu ka guduuto." Walaashay, saa maxaa ka wadaan? Anigana waxaan isdhahay behlaahe biyaar tumhare sanam yaa hadda le baxrooti e arooskaa qiyaaliga xataa kastoo niyadan ku dhisanay, waayo sariirtii militarigaa nacay yaa i barkinta aa umalaysa qof bini aadan inay soo dishay iyada dhan saan ugu rafanayay. Waxa waaye waa buusbuusantay iyo joodariga aa umalaysi yaa laxsakaraada inay ku qaadaysi, asaga dhan isku buusmay. Marka walaalay, xornimo inaan qaataan rabaa. Wiilkan saan hadduu u guur jecel yahay, saan dhan hadduu u guur jecel yahay, mustacid insha Allah gabdho badan inay luuqa soo galaanaan rabaa oo dhahaan: "Walaal mustacid, insha Allah anaa weysada kuugu dhooranay, yaa xurnimo anaa ku siinay, anaa murugta kaa saaray." Marka walaashay, ulma igu daray walaalkaada kastoo niyaddu iska dhisanay. Waraa qurux ku dhiigle kaama yeelaya. Maanta dhan aan daawanayo videogan, waxaan isku soo jaray, waxaa iska soo jaray waa prank. Jidkan kugu sugaa markaan ku dharbaaxo prank waaye adaa dhihi doona. Yani dad waxaa jira makase xan yar hadee maqlaan videoga waxaa waaye waxaa u malaysaa mutuleelna nadiifinayo ilaa dhammaadka geynaa waa tirtiraya. Marka gabadha waxay dhahday videoga waa dhamaystay, yani kastoo iidana qalbigeeda lagu rafanayay, waxay isleedahay Sheeruqankan yaa waxaa laga yaabaa halkoo maalin inaa isdhahdaane yaa aad calaf isku yeelataane, difaac gal, videoga tirtir, qoftaa ogow yaa biyo kuleel aa ku shubtide, saasay isleedayd gabadha. Yani ana waa dareemaa, waxaa jira fiber optic hygienic to mentality wax la dhahay. Gabadhayda dhana akhristi, way khamaartantay videoga iyo dhamaystirantay, wadna kurkuray ku dhamaysatay. Yaakhay, atoorahan oo kale ma laga aamusi karaa? Ilaaha idinku dhaarshe, Soomaaliya, wiilkan oo kale ma laga aamusi karaa? Marka videoga dhamaystay, waxay dhahday aan ku arkay yani dharbaaxshan kula dhacaa. Ay, waa lay dhaarsaday, waa dhaarati. Adoo cilaan kuu marsan le, barfuumna kuu marsanyay le, dharbaaxsha igu dhuf. Adoo carfay le, dharbaaxsha igu dhufan. Nimankan oo dhan wax qoslaayo xitaa kuma jiraan, indha adeeg. Yacni nimanka prankiga sameynayay oo ila waday asxaabtayda, horta reer Nairobi waxaan ku jeclaa sharaf iyo karaamo. Yani waxaana jeclaystay haddaa dhahdid walaalayaal oo ila sameeya oo ku garab istaagayaan, ii istaaga haddaa dhahdid, waxaa waye sakiirkooda xataa waa heli. Marka waxay dhahday wax qoslaaya dhan male, anaaba hortaagan baano markii muuqaalka la duuwaay. Muuqaalka kan igu dhibka badnaa wuxuu ahaa Marlow iyo asxaabtiisa iyo Farxaan iyo Kamaal Model markay duuwaayeen. Kastoo waxaa waaye a little bit qosol qosol kasoo fakanay, marmar hadalkay boobsiinayeen, yani serious u hadlaan dhahay, bas inta kale caadi ah. Waxaa igu darnaa Jamaal Dayax asoo sawir isku diyaarinaya tuunku soo qabtay, duubaan dhahay. My friend, shaksi qalbi wanaagsan Taaraa, asagana waxaa waaye waa qofka aadka ii caawinaya intaa prankigaas duubaay, intaa ka salaama. Marka waxay dhahday qof qoslaay male, kulligooda saalamsay laadarinay u ekaayeen.
Qofka xiga wuxuu dhahay: "Xamdi kulaha, gabar aabba la-aan ee maxaa waaye?" Yacni markii gabadha la meerinayo magaceedoo saddexaan xataa waa la sheegi waay. 10,000 aa laga bilaabay. Naftirkeyga waxaa umalaysa 10,000 markaa maqli inuu aroos run yahay. Yaa anoo prank rabin oo ugu jiid prankiga aan isdhahay, xoogay prankiga iga keeneen. 10,000 may diliq ma umalaysaa? Gaas maan qabaa 10,000 horle manka dilqa. Walaalayaalo, sugba 10,000 la gaara waqti lacagta turub camal loo baandhayn ay jiri doontee. Mustacid insha Allah dhahay adoo iljibinaya gabar. Shaksigan kale wuxuu dhahay: "The fact that you are," meeshaas shidaa saaran, "virgin at the age is sad." Laakiin ereyga virgin wax fiican maahan be kastoo xanxana waxaa ku maqlayay wiilashii waa ka fogtahay. Walaalkayga, the fact that you are, yani weli ma lagu haleyninas ka wadaa original tahay. Marka walaalkay, waxaan oo kale ma la isku soo qoraya abo, waa laga fiican yahay ya. Laakiin si haddii loo fiiriyo weli ma guursani mano atriish ma aroosi, laakiin Ingiriiskan Ingiriis fadaras u egyahay ka waa ka gudbaa. Shaksigan kale wuxuu dhahay: "Aroos ah qurux kudiigal, wallahi inaan sidii hore ku ahaan doonin." Yani gabadhan seefteeda galka waa ka baxsan tahay. Haddaa aroosti waxay dhahday ceerinkan kugu cunaa, yani sidii hore maku ahaanayo. Subscribe-ka fanyuuq furr waa kaa ceshina. Walaashayda, maxaa adooba si fudud samayn kartid, kursiga labaad aa qabsan kartid. Ya gabar faca, gabar faca ma isku cilciile, isku bahdile, adoo kursiga ka cariirsan kartid, maxaa uqdad isku gile? Ya qalbi toorta iska dhig yaaqay. Commentiyada aaday u badnaayeen. Sharaf iyo karaamo walaaley, waa idin jeclahay inta isoo hambaliyaysay. Sidoo kale shaksiyaadka saameynta ku leh YouTube-ka, walaalkayga Liicata, walaashayda Maarish, walaalkayga Hoso, the one and only. Shaksigaa waxaa waaye shaksi sharfoon asagana. Waxaa kale walaalkayga Hanad iyo walaalo kaloo badan. Kulligood waxaan leeyahay hambalyada waa idinka qabaa, waayo waxaa i tusiseen haddaan run u aroosi lahay xataa sidaa inaa igu hambalyeyn lehdeen. Inta hambalyada la dhuubatayna, bal waxaan dhahay arooskeyga ba haddaa iisoo hambalyeyn wayseen, kolay geerideyda baa iisoo hambalyeynaysiin. Adinkana waxaa waa caloosha nadiif ka dhiga. Inta iisoo hambalyeysay, walaalaha nolosha, waxaan leeyahay iga raali noqda, iga raali noqda, 114-ta ku raali noqda. Pranki markii la sameynayna waxaa wanaagsan inuu real ahaado. That's why idinla jeclaaday, maadaama maalin walba idinla kaftamo. Mararka qaarna waxaa wanaagsan inaa idinla ciyaaro. Waxaan leeyahay kulli halee cafiyo walaalaha nolosha. Waxaa i dareensiiseen haddaa aroosi lahay, haddoo pranki ay tahay, aad 3000 wax ka badan, 4000 iisoo hambaliyaysay. Haddaan run u aroosi lahay ka waran? Waxaa u malaynayaa 2 milyan, 2 milyan inay iisoo hambaliyeyn lahayd.
Been badanaaye, beentiis waa beentiis, waxaas ma jiraan, waa beentiis.
Marka happy peace and love.